Aqalka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxay ahayd goobta si weyn loogu soo dhoweeyey xuska 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horeysay oo calanka Soomaaliya laga taago geyiga Soomaaliya. Ayadoo xalay abbaara 7-dii saac ee habeennimo Geeska Afrika waxaa si weyn loogu sharaxay goobta munaasabadda ay ku socotay calanka. Kooxaha kala gedisan ee booliiska, baambeyda, asluubta ayaa goobta ku dhammaa, waxaana barbar socday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay salaan sharaf ay ugu saaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shacabka kasoo qaybgalay xuska munaasabadda 26-ka Juun ayaa ka kala yimid 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayagoo isugu hambalyeynaya ahmiyadda ay ku leedahay 26-ka Juun.
La taagay waa maaragtay maalin farxad ay noo tahay ama habeen farxad ay noo tahay, maaragtay qof kasta Soomaali ah oo muwaadin ah oo ku faani karo ayay noo tahay. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa, maaragtay aan u dabaaldegaynaa cawada 26-kii Juun ayaan u dabaaldegaynaa. Maaragtay qof kasta waxaan rabnaa carruurtayna, maadaama nabaddii oo soo laabatay, dowladnimadii ay soo laabatay, waxaan jecelnahay maaragtay in aan la ilaawin carruurtayna iyo asxaabtayna iyo maaragtay awlaaddayna inaan ku dhiirigelino 26-ka Juun. Waa maalin maaragtay oo Soomaalida agteeda ay ku weyn tahay weeyaan. Saas darteedii marka ayaa caawa loo dabaaldegaa. Marka waa u mahad celinaa dadka ee ka soo qayb galay xafladdan.
Roogdu saxeeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, dhammaan ciidamada qalabka sida, fanaaniinta sharafta leh, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan, brotocool la tiriya haddii la ruma dhammaadaw. Salaamullaahi calaykum wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sareeyayaasha madii aan lahaa maynu jeeda, sareeyayaasha waa sareeyo guud, sareeyo gaas, sareeyo guud wali iyo lamid waaye saasaan.
26 Juun 50 guuridii Koonfur Galbeed eed iyo eedaan ka faraxsangna yeedo oo eed iyo eed ilaahay dhaafa maamulka madaxweynagan eed dhallinyaradan aan la dhacsangna. Maasha Allah, Koonfur Galbeed oo ha kabsadahayto eed iyo eed doorfaylo cunkuciyaarahayto caalamka micnaha oo ku waqtigii 26-kii Juun eed iyo eed aan ka faraxsangna. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay dalkaana i dadkaana nabadniinkuweela, dhallinyaradaanoon Allah nin dhaaf. Maasha Allah.
Tan kale waxaan idiin sheegayaa, argagixiso dembiilayaal ah oo ajnabi ah ayaa dalkan yimid. Ilmihii bay naga duufsadeen, calankeenna bay cadow kaga dhigeen. Calan madoobo laa ilaaha illa ay ku dhuumanayba intay ku qoreen bay calankaa shanta geesood oo loo soo halgamay oo rag u soo dhintay oo shisheeye loogu qaaday baa la yidhi guba. Caawa meelo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka taagan calankaas madow, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuusan ka taagnaan degmooyinka Koonfur Galbeed.
Intaasi kadib waxaa goobta soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asigoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Salaan sharaf kadib, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu mid mid uu salaamay shacabkii kasoo qaybgalay xuska munaasabadda 26-ka Juun, ayadoona qeyb ay ka ahaayeen xubnaha labada aqal ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa hadallo kooban ka jeediyey intay munaasabadda ay socotay.
Uu ka tiri nagu xusuusiyey sareeyo manusqaamo aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar. Habeenkaas wixii ka horeeyey waxaan ognahay waqtiga mustacmarada lagu jiray in calankaas calamo ka duwan oo wadamadii markaas Soomaaliya haystay ay lahaayeen inay ahaayeen wax ka dulbabanaya waddanka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan oo kale, isla markaasna aan rabay inaan idin xusuusiyo, runtii calankaas keenistiisii iyo xorriyaddii dhalinteeda iskama imaan. Halgan baa ka horeeyey. Halgankaasoo isugu jiray mid ku bilowday halgan hubaysan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay naftoodii, dhiiggoodii iyo maalkoodii u horeen, ilaa iyo muddana ay ka dagaalamayeen, la dagaalamayeen gumaystihii si ay markaa xorriyaddoodii u helaan shacabka Soomaaliyeed. Halgankaasoo markii dambena wax laga keeni waayey, isbedelay, loo bedelay marka halgankaa ka duwan, kaasoo ay bilaabeen 13 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aasaasay ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed, SYL. Runtii maanta waxaa farxadii ah inaan hortiina ka sheego, aan dib isu xusuusino Kaalinkii ay ku lahaayeen dhallinyarada Koonfur Galbeed ka soo jeeda aasaaskii 13-ka dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL, qaybtii aan ka soo qaadanay Koonfur Galbeed. Marka insha Allah dhallinyarada maanta joogta kama liitaan dhallinyaradii maalinkaas 15-kii May kacday in ay sameeyaan ururkaas ay ula dagaalamaan gumaystihii loona helo xorriyadda. Calankan qiimihiisa lagama sheekeyn karo. Qof walba oo Soomaali ah calankan kaan gacanta aan ku sidan waxaan hubaa in qalbigiisu inuu ku qoran yahay. Calankan Soomaaliya halkii mar uu halis u galay waa markii burburkii iyo dagaalkii ahligaa la galay, kusigana calankan inuu dhulku ku dhaco. Laakiin haddana haddaan isxusuusin, waxaan xusuusnaa dhammaan jabhadihii hubaysnaa ee markaas fidnadu ay dhex martay ee shaydaanku isku diray Soomaalida ahaa, nin walba oo aanan calankaas ama gaarigiisa uusan ku xirnayn asagoo dagaalamayo, nin walaalkii la dagaalamayo, qof aanan calankaas aan sidana ma laha. Insha Allah calankaas qiimaha uu leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed, sida guddoomiye ee Cali Wardheere uu sheegay, in la wada xusuusiyo, aysan ahaan oo keliya munaasabad aan isugu imaanayn lagu ixtifaalayo, heese iyo suugaan lagu dhegaysanayo, ee ay tahay in aan dib isu xusuusino taariikhdii calankan iyo dhibkii laga soo maray, si marka jiilka soo socdana ay usii adkeeyaan marka calankaas badbaadadiisa. Insha Allah khudbadeeda kuma dheeraanayo. Waxaa soo dhow xilligii waqtigii 6da saac calanka la saari lahaa. Marka waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysana intaan la gaaro waqtigaas ka hor inaan ku soo dhaweeyo microfoonka madaxweynaha dowlad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shacabka Soomaaliya uga hambalyeeyey xuska 26-ka Juun.
Waxaan leeyahay nin kasta oo Soomaali ah meesha uu joogo hambalyo, hambalyo. Si gooni ah waxaan hambalyo ugu dirayaa gobolladii waqooyi ee calankan laga taagay oo ugu horreeyay calan Soomaali ay leedahay oo laga taagay. Gobollada waqooyi hambalyo, Soomaalina hambalyo. Taariikhda calanka uu leeyahay iyo dhibaatada xornimada loo soo maray, inkastoo aan aada looga sheekeynin, laakiin intii ku filneyd waa laga sheekeeyey. Waxaan filayaa inay u baahan tahay taariikh dheer in laga sheekeeyo. Calankan iyo xornimadan iyo dowladnimada waxaa loo soo maray dhibaato badan, dad badan oo Soomaaliyeedana u soo maray. Waxa ujeeddada ugu weyn oo la raadinayana waxay ahayd inay Soomaali oo xor ah, calan ay leedahayna haysato, ay noolaato.
Goor sheegtadu markay soo dul istaagtay abbaara 12-kii saac ee saqdii dhexe ee habeennimo, waxaa mar kaliya la saaray calanka Soomaaliya. Maxamed Deeq Seerjito, Dalka TV, Baydhabo.